Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 21-kii bishan Agoosto soo saaray go'aano lagu joojiyey lacago sharci darro ah oo ganacsatada looga qaadi jiray gudaha dekedda Muqdisho iyo kontaroolada caasimadda. Sidoo kale waxay golaha wasiirada mamnuuceen in dakhliga dowladda lagu shubo ama lagu hayo koonto bangi oo aan ahayn khasnada mideysan ee TCA. Golaha wasiirada ma sheegin wax tallaaba ah oo laga qaadayo dadkii lacagaha sharci darrada ah ku qaadan jiray magaca dowladda, wasaaradaha qandaraasyada bixiyey iyo madaxda dowladda ee ku lugta leh. Haddaba Risaala TV oo dabagal ku sameysay qaar ka mid ah dadka lagu naasnuujiyey qandaraasyada dakhliga dowladda iyo hay'adaha qaata lacagaha sharci darrada ah ayaa soo bandhigaysa xogaha soo socda. 1. Qandaraaska la socodka kuntineerada. Golaha wasiirada waxa ay baabi'iyeen adeegii la socodka kuntineerada ee Electronic Container Tracking. Qandaraaskan waxaa ku lug lahaa xubin ka mid ah qoyska madaxweyne Xasan Sheikh iyo xildhibaan ka tirsan beesha madaxweynaha, waxaana lagu sharciyey wareegto 11-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2023 kasoo baxday wasiirkii wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Cabdulaahi Axmed Jaamac. Heshiiskan wuxuu ahaa qandaraas kuntineerada yimaada dekedda Muqdisho kusoo rogay qiimo dhan $100 kuntineer 20 fiid ah iyo 150 kuntineer 40 fiid ah. Waxaa arrintan loo samaystay shirkadda lagu magacaabo CTN Soomaaliya. Kadib kheyladhaan iyo ololo ay qaadeen ganacsatada Muqdisho ayuu soo dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu hakiyey in muddo ah, kadibna lagu baabi'iyey. 2. Qandaraaska dhaqista kuntineerada.
Heshiiska labaad ee golaha wasiiradu laaleen waa adeega loo yaqaano dhaqista konteenarada, Container Cleaning Service. Waa qandaraas kale oo lagu doonayey in konteynar kasta looga qaado $25. Heshiiskan isna ma dhaqangelin, waxaase sharci darro ah loo siiyey xubno xiriir dhowlo leh mid ka mid ah qoysaska madaxweynaha Soomaaliya.
3. Fayadhowrka dowladda hoose. Heshiiska kale ee golaha wasiirada baabi'iyeen waa fayadhowrka dowladda hoose. Xogta Risaala TV heshay waxa ay sheegaysaa inuu heshiiskan ahaa qandaraas uu qaatay ganacsade qaraabo iyo saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana la qoondeeyey in la qaado $50. 4. Qarashka iyo kontineer jebinta.
Waxay kaloo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya meesha ka saareen kharashkii lagu bixin jiray konteynar jibinta. Lacagtan shaqada lagu qaato waxay ahayd $20, waxaana si sharci darro ah konteynar kasta ka qaadan jiray hay'adaha amniga dowladda. Qarashka waxaa loo kala qaadan jiray NISA $10, booliska $5 iyo $5 oo uu ku lahaa maamulka dekedda. Waxaa xusid mudan in lacagtan ku dhici jirtay jeebka saraakiil iyo maamulka dekedda, waxayna soo bilaabatay muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh.
5. Iskaanka badeecadda dekedda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay 50% hoos u dhigeen waxa loogu yeero iskaanka lagu hubiyo badeecadaha kasoo dega dekedda Muqdisho. Qiimaha adeegan oo ahaa $40 waxaa hadda laga dhigay 20. Lacagta lagu qaado adeegan waxaa markii hore lagu qaadi jiray akoono gaara. Heshiiska iskaanka loo yaqaan waxa uu xiran yahay xildhibaan caan ah oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana ku jira xubno ka tirsan beesha madaxweynaha. 6. Kaarka lagu galo dekedda. Golaha wasiirada waxay sidoo kale go'aamiyeen in hoos loo dhigo lacag lagu qaato kaarka lagu galo dekedda Muqdisho ee Port Access Permit oo qiimihiisa laga dhigay $40, wuxuuna hore u ahaa $110. Waxaa la yaab leh in kaarkan ay bixiso hay'adda NISA marna laga qaato shirkadda Albayrak. Waa lacag ay qaado hay'ad nabad sugid ah oo sharci darro ah, balse golaha wasiirada kama hadlin, mana cadda inay hadda kadib qarashka lagu shubi doono khasnada dowladda. 7. Qandaraaska tayadhowrka.
Golaha wasiiradu wuxuu ganacsatada ku adkeeyey in ay bixiyaan lacagta taydhowrka oo ay qaadaan shirkadda ajnabiga ah ee Veritas iyo hay'adda taydhowrka Xaawo Axmed Xasan. Qiimaha konteynerkii lagu qaado heshiiskan waa $80 celcelis ahaan. Heshiiskan waxaa wakiil uga ah Soomaaliya ganacsade caan ah oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha, islamarkaana ay isku dhow yihiin haweeneyda guddoomiyaha hay'adda taydhowrka.
Ma cadda qarashka dibadda lagu qaado iyo kana gudaha in uu gaaro khasnadda dowladda iyo in kale, iyo sida ay dowladda iyo shirkadda u kala qaybsadaan qarashkaasi aadka u badan.
Ugu dambeyntii, warbixin labaad ayaan ku eegi doonaa qarashaadka sharci darrada ah ee dekadda Muqdisho laga qaato ee aanay golaha wasiirada soo hadal qaadin kana gaabsadeen, insha Allah.